Kursiga isagu u doonaya maantana isagaa de ugu cadcadba inuu Jabuuti ay kursigaa qaadato, sababta ay u doonayaan Jabuuti. Intaa baan doonayna inaan falanqeyno teoriga iyo inta garaadkayga deynta moodadeeda iyo educationka ku soco xareedo inaga adaa watay educationka.
Arrinka educationka aad bay u dhibaato badan tahay. Bal waxaan leenahay inaan dee codkaa shacabka, inkastoon garanayna inay bahashan silsiladiis wada haysata tahay, ay waxaan waa ee qurunku dushu ka bilaabmaa madarki dhibtu kor bay ka bilaabmataa, marka kor hoos waa soo wada dhaadhacday. Dee waa kaa ha waxaan ka jooga lahayn. War ka qabta, war ummadan, war shacabka laga xishoodo, war cashuur fiican baa laga qaadaa, war bal dhalinyartan astura, war bal tacliintiya naga nooleeya, war bal dadku dhakhtarro fiican u sameeya, war bal soontiga digaasooga naga hagaajiya, kursiga haysta oo ku dagaalama dadka ku laaye, kursiga dadka ku laaye, bal dhalinyartan bal hagaajiya iskooladan brivega beenta iyo ciyaalkana bibliga laga wada cararay ee wax laga iibinayo daayo baan leenahay. Ha oo hagaajiya madarkii educationka aad buu hawaan ku salaamaystaa waa ka o weeyi.
Sax sax ha May reer marka la doonayo in la maamulo amba la baabiyada waa sidaa sheegteen oo education intaaba nimka ka taataabanay, ma garatay, in dhulka lagu hayo dadkooguna ay aabba iyo hooyo weyn yidhaahdeen ay tacliinta halkaa uga fadhiyaan deedoo ay wada saaqyadaan baagiyaha iyo wax laga iibiyo.
Haye.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Waa tala doonaya dee markaad dad dhabarka ka jebinaysid. Calaykum assalaam waraxmatullah.
Anu waan si yara seexarayaa.
Reer marka dhabarka laga jebinayo dee waa educationka iyo meelaha.
Anu waan si yara seexarayaa. Laba kelmadood baan doonaya inaan education ka yara hadlo.
Si seexanaysa maxaa dee? Ku soco, ku soco.
Education waa kaa oo weeyaan.
Haye.
Ninkii dhaadhaankii ee la dhigtana maalin dhaweyd inuu halkaa soo fariista mooyaane waqtiga heede. Wuxuu yidhi saaqaanu joogaa nin baadiya soo taariibay. War waxaan yidhi meesha waxba kuma hayaan. Waxay ku hayaan approche à la compétence kii bay ku hayaan. Waxaa lagu leeyahay un sonskii ma fahantay, haa, hirig ku dhaqaaq ad waa juus waad la keenta un baa lagu leeyahay. Marka iskoolada waxay ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Wallaahi waa bilaa ubadku way isku dhex joogjoogaan, kaniifo ma haystaan, xataa saalkii ay ku dhiganayeen cashirka iyaaba miisaskii iyo kuraasadii qaarkood jajabeenba. Lacagtana way cunaan, meelay geeyaan lama garto. Waa bal ummaddoon iskoolada u dhisa, ummaddu miis iyo kursi wax ku dhigtaan u dhisa weeyaan sheekadu. Kaniifadana ka hagaajiya carruurta, way ku dhinteen meesha, maxay wax barayaan? Waa meel uskaga oo kulul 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 wax ku baraa lagu leeyahay. Ka waran lacagtina way isdaldaliyeen, uniform iyo dhulkaa bilaash ku soo qaataan, Turkiga iyo dhulkaa bay tagaano waa hay'adaha iyo waxbaa soo siiya uniformiga.
Waa ku soo waa ku soo
Ubadkiina waxaa laga leeyahay 5,000 iska bixiya teeriga.
Waan ku soo waan ku soo noqonaynaa educationka halka intaan hadda taataabanay istaahilaha noogu joogtay adiga waan ka sii baxayaa lehe xabad keliya toon waan ku weydiinaynaa. Fawziye Yuusuf Xaaji, African Unionta lala doonayay Soomaaliya way u diiday. Ninkii baa la pushgaraynayaa Maxamed Cali Yuusuf oo Ismaaciil iyo in African Unionka uu fuulo la doonayaa. Sababta uu doonaya maxay kula muuqataa waqtigan? IGAD kursiga IGAD Jabuuti baa haysata iminka, Ismaaciil baa haysta. Ninkaa kalena muxuu u dhiganayaa bay kula tahay adi muddadaada iyo fikirkaaga? Kule ana theory baan wadaa, insha Allah waan isla maqli doonaa. Bal taa taana ku dhex darno, dibna aan ugu soo noqono.
Ninkan de wuxuu doonayaa in Xilka oo dhan de inuu wax ka ogaaduu rabaa. Dhulkii oo dhan buu xakumaa, kursigana in loo maamuluu doonayaa. En fait, il veut juste élargir son pouvoir en fait. Ninkani puissance kiisa iyo pouvoir kiisa unbuu sii élargisirayaa. Ninkan affaire étrangère kana dee waa wixii loogu shubto unbuu isagu ku dhaqaaqaa. Vu que il a la tâche, qu'il parle très bien ninkan affaire étrangère ka.
Baalaha Maxamuud Cali Yuusuf waa runtaa. Ha ku soco, ku soco.
Ah, il a la tâche ninkani. Ninkan waa nin luqado badan yaqaana weeyaan, presque afar luqadood, shan luqadood buu yaqaanaa. Talabaadna waxa lagu shubto si fiican buu u synthétiseeyaayo. Marka waa juste pour élargir la politique iyo au cas où malaha wuxuu ka sii fikirayaa de haddii de odaga afgembi lagu sameeyo, malaha halkaabaaba de adduunka ka maamuli buu leeyaho. Siyaasaddu diidayaa inuu si walba inuu uga bixinba oo inta koonaba uu ka joogsado. Anisaa bay ila tahay. Bal anagana hadda wuxuu halkaa ka soo saaro.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Xareed iyo aarka, aarkuna free baa tahay.
Ah, Waan joogaa.
Musataydan horta inii dul maraa fikirkaan anigu intaan ka aaminsanahay.
Mayane waan ku siinaynaa, cabaar baan aamusnayn, bal aniguna fikirkayga ka dhiibanaya.
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Inaadeer, waxa weeye horta Xubinka African Union waa xubin muhiima weeyaan.
Educationka dib baan intii kale ugu soo noqonaynaa.
Jabuutina muhiim buu yahay. Limaada dee hadda siyaasaddii wuxuu ka baxayaa gudaha ee Jabuuti, wuxuuna aadayaa Africa la dhiilgaraynaya. Aniga qodobkaasi niyo xaasxaasiyadaba kama qabo haddii uu qofkaasi ku guuleysan karayo inuu halkaa aado oo uu cod ku helay, cod maxaa ku helaya Africa, wadamada East Africa ee ku tartamaya. Marka aniga qodobkaasi wax saameynaya kuma hayo, waayo waan la isbebedelaa. Laakiin waxaan moodaa in laynagaga saameyn badan yahay siyaasadda arrimaha dibadda. Doorkii hore Qaramada Midoobay ee loo tartamayay, Kenya saameyn fara badan bay ku lahayd, waad ogeydeen. Innagana fadeexadun baynu kala kulannay halkaa. Marka waxa weeye dee waan rajaynayaa inuu booskaasi guulaysato, waayo Jabuuti buu soo hoynayaa shacabka arrimahaasi ay dan u tahay. Laakiin marka laga tago xagga dowladnimada Jabuuti iyo arrimaha gudaha markaynu ka tagno, dee in African Union aynu cod ku yeelano oo halkaa uu qofkaasi soo baxo, ciduu doona ha noqdo, waa aniga ilama xuma. Qodobka anu maba sensitive kamay.
Maxaad u malaysaa Doorasho
Xareed. Xareed, madiga hore. Haa, ku soco, ku soco.
Xareed, haddana dib ugu no aarko waxaan doonayay doorasha inagu socota sanadka dambe, ma garatay? Kursiga African Unionku yeelanayaa. Waa adigan arkayo Abiy Ismaaciil Weys waa kii ka tuuray keenay Xasan Sheekh kula dadaalay inuu yimaado. Bad la isku haysto, gabadh kursiga lala doonayay iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil ka joojiyeenna waa gabadh markii horeba xisbi doonaysa inay samaysato, Somalilandna loo diiday, Xamar tagtay, waa gabadh Isaaqana.
Goor baa kugu socda codku mise waa
Haddaynan magaca un ka eegin.
Mise waa dhagaha?
Ma igama gogo'aya, igama gogo'aya. Haddaan dhaka magaca un ka eegin, Jabuuti baa Union African ka fadhiisatay. Union Africanku inuuna u rabin uun bas inuu iska fadhiisto.
Madaxtooyada shaashada Qaraac.
Inuuna u rabin uun inuu iska fadhiisto oo ninkaa geeyo.
Waan ku darayaa Aragtidayda.
Haye, ku soco, ku soco. Ku soco.
Aniga waxay ila tahay horta haddaynu xubinka halkaa aado, waa magac Jabuuti leeyahay oo Jabuuti usoo hoytay, kama marhna inuu saameyn ku yeelanayo doorashooyinka. Laakiin mid baad ogaanaysa, Sakiyo, ninkan talada dalka haya, Ismaaciil Cumar Geele, horta African Union iyo maxaan ku dhahdaa, Midowga Yurub iyo meel walba oo laga nacay. Waad aragtaa inuu gurigiisa iska dhex fadhiyo. Sanadihii hore waxaad dareemaysaa inuu buuqashadiisu badnaan jirtay, inuu dalalka Midowga Yurubna wareegi jiray. Hadda waxaad aragtaa inuu iska fadhiistay, inaana meel laga soo dhaweynin baad arkaysaa. Taasi waxay kutusaysaa inay siyaasadda caalamigu ku pressure ku saarayso, ayna la dhacsanayn hanaanka siyaasadeed ee Jabuuti uu ku hayo. Adduunkuna wuu iska arkayaa waddanku inuu dhaqaalihiisu hooseeyo, corruption bahsani inuu ka jiro, maxaan ku rahdaaye, oo uu dhulka yahay dalku. Marka siyaasad xumadiisu dee waxay keentay in adduunka oo dhan ba naco. Africana way ka warhaysaa. Africa hadda waxay ololeynaysaa nidaamka dimuqraadiyadda, waxaana kasii dhamaanaya hanaankii la iscaburin jiray iyo waxaa hadda Jabuuti ka taagan baa kasii dhamaanaya. Cidinaba kuma raacsana, maxaan ku rahdaaye, inuu nidaamka iyo hanaanka dee hadda Jabuuti ka jira Afrikada dhan lama qabto. Waad aragtaa dowladaha iminka bariga Afrika ku yaala, waxaan Soomaaliyada dee iska daciifka ka ahayn maaha, cid kale oo kula socotaa ma jirto. Tanzania lama socoto, Kenya lama socoto, taa geegankeyga mar walba way dacaayadeen, waad aragtaa. Saas Burundi iyo Rwanda iyo wadamada bariga Afrika ku yaalo dhan, xataa Itoobiyada danaheega interestiba yar eegataa, laakiin mararka qaarkood xiriirka way ku laashaa. Marka waxaad aragtaa in siyaasadiisii la wada nacay, inayna hadda sii soconin intaa wax ka badan. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele lama sii socon doonto, way iska soo dhammaanaysaa. Dee waxaa la yidhi dee sadar muuqdana dee lama qarin karo. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar saas oo soo xidhan tahay. Anigu waxaan isleeyahay xubinkaas dee hadda dee tartan buuba galayaayo, weli maba uusan guuleysan. Dalal badan oo saameyn lana dee wuu la gali doonaa oo bariga Afrika ku yaala. Waan ka war sugaynaa, laakiin u malayn maayo in wax saameyna ku yeelan doono. Kamana dhaadhicin kara dee hanaanka dictatorka dunida iyo midowga Afrikaba ay ka warqabaan. Ma ka dhaadhicin karo in, maxaan ku dhahdaa, uu ugu ololeeyo arrimaha noocaas oo kale ah. Marka wax.